Maalintii shalayto ay taariikhdu ku beegneyd 28-ka bishani Oktoobar ilaa maanta oo ay taariikhdu tahay 29-ka bishani Oktoobar ee 2023-ka, wadamo badan oo caalamka waxaa ka socda dibadbaxayaal lagu taageerayo reer Falastiin, loogana soo horjeeda xasuuqa joogtada ah ee Israa'iil ku hayso shacabka reer Gaza. Qiyaas ahaantii laga soo bilaabo bishani Oktoobar 7-deedii ilaa hadda inay ku dhinteen dad lagu qiyaaso ilaa 8,000 oo qof oo muslimiinta ah reer Falastiina. Arrimahaas ayaanu ku falanqeynaynaa barnaamijkeenan. Dadyowga ku nool daafaha caalamka ayaa isugu soo baxay dibadbax ay ku taageerayaan reer Gaza, kagana soo horjeedaan duqeymaha Israa'iil ee sii socda, iyadoo ay ku dhinteen qiyaastii ku dhowaad ilaa 8,000 oo qof oo Falastiiniyiin ah tan iyo 7-dii bishii Oktoobar ee 2023-ka. Dadka isugu soo baxay dibadbaxa ayaa sitay boodhadh ay ku qoran yihiin halkudhegyo ay ka mid yihiin "Badbaadi Gaza". Boqolaalkan kun ee mudaharaadayaasha ayaa isugu soo baxay magaalooyin ku yaala Yurub, Bariga Dhexe, Maraykanka iyo Eshiya ilaa iyo maalintii Sabtidii si ay u muujiyaan taageerada ay u hayaan Falastiiniyiinta xilli ciidamada Israa'iil ay xasuuq ba'an ka wadaan marinka Gaza. Dibadbaxyadaas oo ah kuwo waaweyn ayaa dadweynuhu waxa ay socod ku marayaan sida bartamaha caasimadda Ingiriiska ee London si ay xukuumadooda uga dalbadaan inay ku baaqdo xabad joojin. Socodkii maalintii Sabtida ee London ayaa ahaa inta badan mid nabadeed, laakiin boolisku waxa ay sheegeen in ay sameeyeen 9 qof, 2 weerar oo ka dhana saraakiisha iyo 7 dembiye oo kala dambeynta dadweynaha, kuwaas oo ay qaarkood loola dhaqmay sidii dembi nacayb.